Leeyahay oo lagu daminaya. Haddii aqal daaha la jaro, buu yidhi, daakhilkaa xig iyo nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo. Axmed Madoobe Nairobi buu tegey, Xasan Munaafaqna laynkuu ku jiraa. Wakiil waxa u ah Etoobiya iyo Kenya. Ceeb, foolxumo iyo dullinimo ka weyn haddaad meel ku garanayso tan maanta taagan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan caawa isku dul taagayno ceebta iyo fadeexadda, foolxumada iyo dullinimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan Munaafiq caawa baday iyo halka xaal marayo. Wuxuu yidhi abwaankii jiray: haddii aqal daaha la jaro, daakhilkaa xigiye nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo. Nabarkan caawa inagu dhacay waa wax dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysta, laakiin yaa sabab u ah? Sababteeda yaa leh? Ceebta maanta ina haysata sababteeda yaa leh? Waxba yaan hadalku ila durkuna, buu yidhi. Waxaan ku soo duubay barnaamijku hadduu kusoo gaaro sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana u soo tuka, haddii kalena nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Munaafiq gidaarkii ugu dambeeyey soo taabtay, laakiin taladu baa liyi. Taladu wuxuu yidhi ninkii jiray Aadan Galaydh, Allah u naxariistee, maalintan tamar hayena, buu yidhi, tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tamar ma hayo. Xasan Munaafiq lababa waa seegtay. Maalinkii hore daal haydaa waa seegtay oo la munaaqashood oo walaalkaa leefleef oo bal gacmaha u dhiibo oo shalayba adigu adiga afka abuur ka sii daynaya. Waxaad tidhaahdaa: war walaal, walaal, rag wuxuu walaal ku dhaamo lawaa Wiilwaal baa waxa laga hayaa rag si walba eegay, si walba u tihiyo, buu yidhi, walaalo wuxuu ku dhaamo waaye lama solansiin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, ceeb iyo fadeexadna ummadda Soomaaliyeed dee daawasho waa u joogtay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca loogu talagalay dalkii dadka inay waxa weeye ilaaliyaan in Etoobiyaan ku shabaxsantay, ina Nairobi iyo Kenya eegay ay firxadkoodii galeen. Taladii labaad oo u ekoonaydna waxay ahayd markuu arkay xaal halkuu marayo inuu yidhahdo: war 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 qoryaha, war hubka dhig, hubka dhiga, hubka dhiga, war dhigayo Axmedoo, hubka dhig oo aynu wada hadalno. Laakiin taana Ilaahay ma solasiin, shay jin baa daasad u tumay. Laakiin natiijadii baan caawa idin haya. Dalkii Soomaaliyeed waxa loo bixiyey ee Abiy Axmed oo wixii la ogaa ummadda Soomaaliyeed eegay iyo Axmaaro ay ummadda Soomaaliyeed caalamka hortiisa hanjabaadda, faataabakda, faklaha, gaadakacayaarka, humbaalaynta, ismadoobeynta, goorilaynta inagu samaynayeen oo isna marba masaajid inooga taagnaa: waa la iska dhiciha aryaa, waa la iska dhiciha, taakama oo gelineeday aryaa, waa habarteeday ka tahay, waa taan muufo waaya aryaa, cambuula waa tayga go'da, inaan la yeelayn anmaa bixinay uu u lahaa. Guntiya gabagabadii waxay noqotay: waxaan ahay darmaan, ahay darmaan, isagoo qaadaya dayr shakaaliyo duda lagu xereeyo dabar celinin baano daandaansii baratay, isagoo leh oo waxa weeye kabaha gacmaha ku sita buu Abiy Axmed u tegey. Wax kale uguma tegin ilaa in Axmed Madoobe iyo isaga waa nin walaalkiisa, waa nin Soomaaliyeed, waa nimay isku dal yihiin, isku dhiig yihiin, isku dhecaan yihiin, isku dhaqan yihiin, isku ehel yihiin, in uu kala dabqaado Axmaar, Orom eegey, Orom baan ku yiri kufri ah, inuu u kala dabqaado buu dal iyo dad iyo sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeedoo lahayd oo waxa weeye uu xambaarsanaa ku bahdilay. Intaa waxaa sii dheer Ruto, ninkii aad moodaysay xoladka, qoriga xoladka ah ee sida xun u gubtay aad moodaysay maladeegay ee Ruto buu Uganda ugu tagay, caguu ka leefay. Axmed la hadal, Axmed igala hadal, Axmed. Shacabkana af baa lagula hadlayaa, maatada Muqdisho joogtana af baa lagula hadlayaa, baarlamaanka af baa lagula hadlayaa, xukuumadda af baa loo sheegayaa, beesha caalamka nooc baa lagula hadlaya. 17 shaadh oo kala kaana wuu gashan yahay Xasan Munaafiq. Isku soo wada duubo, nihaayadii caawa waxay noqotay in Imaaraad iyo Ugandais iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan ay ka shiraan inay Axmed Madoobe u yeedhaan Oo ay wada hadal siiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Munaafiq. Xasan dal xoreeye, ariyaa buluugaa laga dhigay, calanka buluugu noqde, ariyaa Addis Ababa wada buluugay noqote. Reerkii halkan Xasan Munaafiq dee inta maran dee, inta saaxiibal caqligaa sheegi maaye, inta maran baan kuriye faaruqa ay daba fadhiyeen, Addis Ababa wada buluug noqotee day, ariyaa sida loo soo dhaweeye maaragta Xasan dal xoreeye wa waxaasoo qar iyo buur ah wuxuu u marayey Axmed in lala kulan siiyo. Haddaba Axmed muxuu yidhi? Shirkiina maxaa ka soo baxay? Sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii Kenya iyo sirdoonkii Imaaraat baa fadhiya. Cid walba wuxuu u baryayaa: Ilaahow, Ilaahow, dadnimada ha naga qaadin, Rabbiyow, ragannimada ha naga qaadin, Rabbiyow, garashada ha naga qaadin, Ilaahow, talo xun baanu kaa magan galnay, Ilaahayow, kuwo waxa weeye toobad seeg ah oo dulli ah oo aan garasho lahayn oon caqli lahayn oo talo xun baanu kaa magan galnay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa khadka telefoonka sirdoonka Etoobiya buu ku jiraa. Etoobiyihii kabaha loo qaadayey ee waxa weeye Adwa iyo Adwa iyo Mingista iyo Mililikh iyo Mululukh eega iyo Meles taallooyinka la dhigayey ee la rukuucayey, madaxa dhug dhugta laga siinayey, waxaasoo dhan waxaa loo marayay Axmed Madoobe inay la hadlaan oo ay heshiisiiyaan. Axmed Madoobe muxuu yidhi? Axmed wuxuu yidhi Xasan Munaafaq iyo waxa weeye kooxdiisa iimaan kale ee Villa Qabiyaala fadhiya waxay yidhaahdeen buu yidhi, ninkii dirira oo adkaada baa talada Soomaaliya gooya. Aniga hal mid baan idiin sheegayaa buu, Xasan waa inuu baxaa. Xasan Munaafaq waa inuu talada ummadda Soomaaliyeed dhigaa. Laandheeranimo. Axmed wuxuu yidhi talada waa dalka Soomaaliyeed talada u haya Xasan Munaafaq waa inuu dhigaa. Waxaan meesha joogaa waa Afrikaan, waa Etoobiyaan, baladeegi iyo Kenyaat iyo Imaaraat. Waa xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Xasan wuxuu leeyahay ku celiya, la hadla igaarka, la hadla igaarka Axmed Nuura, la hadla. Axmedna wuxuu taagan yahay Jubbaland waa degaankaygii, anaana madaxweyne ka ah. Etoobiya iyo Kenya labaduba isma dhaqdhaqaajin karaan. Haddaba labada dalba isma dhaqdhaqaajin karaan. Waxaanay isu dhaqdhaqaajin karin, eegay, dantooduba uguma jirto ummad Soomaaliyeed oo heshiisa. War xaggaad ku aragteen Etoobiyaan, Axmaar, Xabashi, Oromo, Kuukaayo, Walayto, Jinni iyo Jaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya? Xaggaad ku aragteen? Hadduu Xasan Munaafaq cuskaday, ka warrama cadowgii ummadda Soomaaliyeed ba lahayd oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ahayd. Na dhexdhexaadiya. Odayaasha Hawiye, waxgaradkii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye baa la hadlay: war ka daa, war joog, war may waa lasoo qabaha. Axmed Madow waa la qabaha, anigaa Jubbaland waa la qabaha, mahan anaa ka taliya. Sheekh Shariif baa yidhi war ka daa, Ina Cabdishakuur baa yidhi war ka daa, Dani baa yidhi war ka daa, war dadka maqal. Odayaashii aqoon-yahankii beesha Hawiye war ka daa bay dheen, ka daa, war naadiro ka daa, may waa la qabaha. Caawa maxay maraysaa? Caawa waxay maraysaa Etoobiyaan inay wakiil ka noqoto madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ninkii ku magacawnaa. Aayaroo dhalatay baa waxaa loo soo diray Axmed Madoobe diyaarad khaasa, Nairobi buu ka degay. Waxa caawa is hor fadhiya waad arkaysaan, waxa is hor fadhiya waa Imaaraat, waa Kenyaati, waa Etoobiyaan. Dhugdhuglana waa ka isagoo madaxa ka dhug dhug siinaya, marna Kenyaati u sujuudaya, marna Etoobiyaan u sujuudaya. Labadii u sujuuday ee dalkii dadka u bixiyey ee ummadda Soomaaliyeed u bahdilay baa caawa wakiil ah. Xataa ma fadhiyo isagu meesha, isagoo awooda. Ilaahayow talada hanaga qaadi, Rabbiyow, Rabbiyow, caqliga iyo garashada iyo damiirka hanaga qaadi. Isagoo awooda baan ku yidhi, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, intuu diyaarad Muqdisho ka qaato, Jubbaland ka dego, Kismaayo oo yidhahdo way kan adeer, meeshaa ka dhaqaaqi maayo inagoo talo iyo go'aan wada gaadhna mooyaane. Ilaahu muutuu isagu doonayo noqoto Xasan Sheekh siduu isagu rabo oo waxa weeye shakhsiyaddiisa hamay noqoto ragannimo. Laakiin caawa wixii ceeb oo karaahiyo iyo ilhaamo iyo foolxumo iyo ba iyo hoog waxaynu maanta mareen laba nin oo Soomaaliyeed. Eegay, laba nin oo Soomaaliyeed oo nina madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay, nina maamul goboleed madaxweyne ka yahay, in imaar cadowgii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad in ay maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ninkii ku magacawnaa, eegay, ay maanta wakiil ka yihiin, ay u kala dab qaadayaan. Yaa maanta madaxweynaha? Yaa dal xoreeyaa? Dal xoreeyaha aad ii sheegi jirteen mee? Aryaha Addis Ababaa buluug laga dhigeeday, calankii buluuggaa la saar, dal xoreeyo waay. Isku dayasho door mood bay taa Soomaalidu, isku dayasho door mood bay taa. Ninkani waddadii Farmaajo ninkani ku lumay. Farmaajo nin wax kala yaqaan oo siyaasadda able ableeya oo teer iyo maalinku 20 jir ahaa ilaa iyo maanta oo waxa weeye 50 jir yahay, baasha sidaa u daba taagnaa. Nin baa laga hayaa, niman baa turub cayaaraya, baa turub bay cayaaraya, markaasuu isku weer saa ugu qabtay, ku wada xidhay. Saa kii midigta ka xibaa saa u eegay, suyo aqooni ha jirto. Saaxiibkiisoo ka soo horjeeda baa yidhi eegashana ha raacdo. Farmaajo aqoonina waa jirtay, eegashana waa raacday. Guri siyaasina waa ku soo koray, siyaasadana waa nin ku soo koray oo bartay. Farmaaja Kenya iyo Etoobiya iyo wax soo xidhay oo Abiy Axmed la saaxiibay oo Kenyana cag saaray, midna la saaxiibay oo wax kala farsameeyey oo maamul goboleedadii iyo wax qabtay buu maqlay. Markaasuu yidhi sidii daad baan hal mar wada degay, sidii daad baan hal mar wada degay. Dal, dad, sharaf, karaamo, dadnimo, wixiiba mar buu wada rukuucay. Waa kaa, marna Kenyaati wuu rukuucaya, marna Etoobiyaan buu rukuucaya. Wax allaaliya waxay caawa u qabanayaanna ma jirto. Ilaahow haddii natiija ka soo baxayso oo wanaag ummad Soomaaliyeed ka soo baxayso oo heshiis ka soo baxayo oo wax ummadda Soomaaliyeed dan oo ay ka soo baxayso, eegay dee waa haddii dunida dhinaca kale loo rogo, dhinaca kale waa haddii loo rogo, ila waa Kenyaati iyo Etoobiyaan waxa meesha maraya Imaaraad. Madax Xasan Munaafiq caawa waa la bahdilaya, marba telefoonka lagu daminaya. Etoobiyaan baa wuxuu leeyahay qunjinow dhininow qanjinow qalabaqunow tinishqoy tinishqoy adhinow tinishqoy buu leeyahay, lagu daminaya. Suruutu wuu soo wacaya, suwewe msuri zanga kumanwenga wewe tunga baa la leeyahay, lagu daminaya. Axmedkii baa yaxyaxay, Axmed baa yaxyaxay. Xasan wakaa dal xoreeyo waay, wada buluugay noqotay, dal dhis waay, madaxweyne qaran waay, libaax soo baxay waay, aryaa Farmaajo ka fiican yihi. Waxaa la yidhi dhurwaa, dhurwaa baa wuxuu arkay dawaco min subax aroor hore ka laxsan, baashuna wax ka socod xun, dhog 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 dhog, waa bahal iimaan la dawacadu, dhog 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 bay u socotaa. Dhurwaa baa godkiisii sii gelay oo waagii ku bariyey, waxba soo waayey baa arkay, isu nayaa dayay dayay dayay. Markaasay tiri hee, suyanaa khayrka dhig, khayrka dhig. Markaasay tiri khayrkaan dhigayo maan ku fadhiyo, khayrkaan dhigayo maan ku fadhiyo. Daldhis Farmaajo waay, Farmaajo ka fiicana waay, madaxweyne qaran waay. Aryaa qabyaalada barta, Hawiyow qabyaalada barta, Daarood qabyaaladaas bartay, aryaa qabyaalada barta. Waa taa qabyaaladu waa inay caqli la socdaa oo garasho la socotaa oo siyaasadi la socotaa. Qof aan weligiiba timir kiish timira iyo dameer wax ka weyn aan weligii hoggaanka u qaban oo dal dhan xukun marka la yihahdo noocaasa ka soo baxa. Aawo dal xoreeya maanta? Waxaan arkayay waxay ku soo wada qorayeen madaxweynaha Axmed Madoobe oo waxa weeye Kenya looga yeero la khasbayo oo Muqdisho ka soo degay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilaahoodaa noo maqan, ilaahoodaa noo maqan, ilaahoodaa noo maqan. Natiijo ka soo baxaysana haba yaraatee ma jirto. Axmedna meeshiisii buu ku istaagay, wuxuu yidhi anaa adkaaday, waa inuu baxaa. Saasaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayromuud ugu jira iyo ina Cabdishakuur oo Muqdisho durbaano wata oo ku oranayaan uga dambeeyaan. Meel alla telefoonkaa lagu daminaya, marna Kenyaatiga waa ku daminaya, marna Itoobiyaanka waa ku daminaya. Kenyaatiga waxay leeyihin Axmed waa guuleysatay, Itoobiyaanka waxay leeyihin Axmed mayaas la dhaqaajin karaa Etoobiya hadday maqasho nimankii maxaa suweer baa boodiyay ho on elef qaraaco waa bilaabatayba. Abiy Axmed carkee Uhuru Kenyattana warkiisa badaaba, sirdoonku Axmed Madoobe, wasiirku Axmed Madoobe, Kenyada lagu sheegayo. Alla, maxaa ku dhacay? War Xasan Munaafiq, maxaa ku dhacay? Ceeb ceebe hadday jirto iyadiyo qofa waa Xasan Munaafiq. Saasaa Danina ugu hadhay oo soo guulaystay oo saa shaxda intuu 2 iyo 4 4 2 ku galay, saa shaxda u dhigay oo gebigiisiba guusha caalamkuna saa loo dab. War khayr iyo baraka dirjanaya, intaa ka badan hadli kari maayo.